أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waa cashirkii 19aad ee kitaabkii Abu Shujaac, Mukhtasaru Abi Shujaac, oo ku magac dheera Matnu Alghaayati Waltaqriib lishaykh alcalaama Axmed ibn Alxusein ibnu Axmed Alasfahani raximah allahu tacaala. Waxaan kusoo jirnay rubicii saddexaad ee axkaamta ee ku saabsanaa nikaaxa iyo wixii la halmaala. Wuxuu sheekhu ka bilaabayaa oo cashirka xalay inoogu dambaysay ah, faslun fii waliimati alcursi. Wuxuu fasal yahay waliimada loo yaqaana waliimat alcursi, haddii xaflad aroos ama waliimada lagaaga yeero iyo wixii la halmaala. Waliimat alcursi saas ayaa laga wadaa. Haddii lagaaga yeero qofkii iyo wixii ku soo arooray ayuu ka hadlayaa. Wuxuu yidhi: walwaliimatu, waliimadu, cala alcursi, arooska korkiisa la waliimeeyo, mustaxabatun, waa mid sunno ah. Qofka haddii uu xarig xirto xalaal ah inuu waliimo sameeyo, waxay doona ha noqotee, ama geel ha qalo ama ari ha qalo ama lo' ha qalo, wixii asaga tabartiisa, ama digaag Allah ka dhiga, wixii uu qali karo ha qalo. Haddana sidii haddoo kaleeto maaragtay ay yeelaan dadka qaar oo hoteelada iyo wixii la mid ah oo soodhooyinka laisku qaybina, ayadana weliimo way noqonaysaa. Marka qof kasta iyo tabartiisa iyo wixii u khuduucda ayay noqonaysaa. Marka weliimadaas calal cursi waa mustaxaba, waa iska sunno, waajib ma aha. Qofka hadduusan awoodin, waajibka waxa hadda laga dhigayo oo ummadihii lagu rafaadiyey oo kale ma aha. Walijaabatu ilayha, haddii lagaaga yeero inaad ajiibtana, waajibatun, waa waajib. Qof hadduu kuu yeero oo uu ku dhaho warniyow weliimaan qabaaye ii imow uu ku dhaho, waxa weeye inaad ajiibto waa waajib, ilaa min cudurin, cudurdaar inuu jiro maahane. Haddii cudurdaar uu jiro meeshaas wax un adi ay kaa haystaan oodan tegi karin, waa gooni. Laakiin adoon waxba haynin oo wax kugu tacalluqa aysan jirin, inaad ajiibto waa waajib bay kugu noqonaysaa. Cudurdaaro badan bay sheegaan oon loo aadi karin haddii meeshaas meel fisqi ay tahay. Fisqi iyo fasaad hadduu meesha ka jiro lama aadi karo, waa qodob. Haddii meeshaas ayada ah ay maaragtay ay tahay meeshaas ayada ah oo lagaaga yeeray meel dad macnaha fusaaqa ay isugu imaanayaan oo dadkii maaragtay mutaysnaa ee masaakiinta aan looga yeerinin, sidaasoo kaleeto oo cudurdaarkaas aad ku ogtahayna ma aadaysa adi. Haddii cudurdaarro sharci oo kaa mancina aysan jirin, qofki inuu ajiib waa waajib. Intaasuu oga baxay. Faslun fi lqasmi wannushuus. Wuxuu fasal yahay buu yidhi qasmadii. Qofka hadduu zawjooyin iyo xaasas badan qabo, qismadii suu u qaybin lahaa qaybtooda, iyo wanushuus, gabadhii hadday ku madax adkaato sidii oola dhaqmi lahaa. Gabadhii baa yaa ku madax adkaatay, waxaa macnaha caasi bay ku noqotay, siduu oola dhaqmayaa? Haddii uu zawjaad fara badan qabo, siduu qismada iyo qaybta ugu qaybin karaa? Taasaa laga hadlaya. Wuxuu yidhi: wataswiyatu, in la simo, fi lqasmi, qasmadii in la simo. Qasmadu waxaa weeye waa habeen hooyashadu kalbo, kan inuu caawa reerkan u hoydo, caawa reerkan u hoydo, hadduu reero badan qabo. Taswiyadaas inuu simo bayna zawjaati, zawjooyinkiisa dhexdiisa, waa waajibatun, waa waajib arrintaas ayada ah, sunno maaha, waa arrin waajib ah inuu kalkeeda gabadhan uu siiyo, tanna kalkeeda siiyo oo uu simo, waa waajib. Walaa yadkhulu, u geli maayo, calaa hayri almaqsuumi, mid aan qaybkaas lahayn ama kalkaas aan lahayn korkeeda uma gelayo, lahaa ayada korkeeda, ligayri xaajatin, xaaja la'aan, dan la'aan uma gelayo. Laakiin haddii uu alaab geysanayo ama alaab meesha taalla uu ka soo qaadanayo, wuu u tegi karaa markaas, wuu iska soo salaami karaa. Laakiin ayadoo aan wax alaabood u doonanaysana jirin, ayadoo wax hawl kale oo kaa gashay aysan jirin, inaad iska aaddo oo gabadhii kalkeeda lahayd aad ka daahdo ayaa la diidayaa, ama aad kas intaad tan ugu gambiso aad tan aad kas u aaddo. Nabiga sala allahu alay slam waciid adag ayuu ku sheegay qofka asaga ahee qismada noocaasa simi waaye inuu maalinta qiyaamo imaan doono asagoo dhinac jiidaya buu nabigu yidhi sala allahu alay slam. Dhinac jirkiisa ka mid asagoo jiidaya oo baralaati ah ayuu imaanayaa buu nabigu yidhi sala allahu alay wasalam qiyaamaha. Marka waana waciid oo qofka waa lagu fadeexaynaya. Qiyaamuhu dadku way wada imaan doonaan, laakiin asagoo xaalad goona qofkii hadduu wuu ku imaanaya, dadkaa laga takooraya, waa la duwayaa, xaaladiisa dadka laga duwaya.
Marka waxay dhaheen culimmadu waa hooyashada waxaa laga hadlaya hooyashada. Sina ku dhici mayso naagtan waa duq ku dhici mayso, waa umul ku dhici mayso, u fiirso, waa saan ku ilaa haddii ayadu ku fasaxdo waa gooni, ay ku dhahdo niyo aniga iska hooyo ama reerkaaga kale iska aad, hadday ku dhahdo sax, waa waxa iyada lahayd oo ay ku siisay. Marka hamadaartana waa aqbali kartaa oo ama waa iskala joogi ama daartana reerkaaga kale iska aadi, laakiin si ay ku dhacaysa ma laha. Marka waxay dhaheen culimmadu taswiyada waa meeshaasay gashay, xagga gogoshana ma saas ah oo tan hadduu caawa uu la seexdo uu reeraysto, taasna habeen dambe ma waajib bay ku oo gogoshana ma taswiya iyadana ma simana sinaanba may dhaheen culimmadu. Ee taas qudraday ku xiranta, siduu asaga u awoodo ayay ku xiranta. Dadka qaar baan awoodi karin caawa tan haddaad gasho haddana tan caawa gal baan awoodi karin. Marka qudray u khuduucaysa arrintaas ayada waajib kuma aha. Marka ee waxaa laga hadlaya waa la baryidda iyo hooyaadka weeyaan iyo kalka weeye waxa laga hadlaya. Ee culamada qaar waxay dhaheen middaas waajib kuma aha. Waidaa araada safar, ninkii muqiim buu ahaa, caawa reerkan iskaad, caawa reerkan iskaad buu ahaa, hawshaasay ahayd. Safar baa ku soo baxay ninkii inuu safaray noqoto. Waidaa araada safar, safar haddii uu doono, aqraca baynahunna, waa u qorituuraya dhexdooda, qorituur buu u samaynaya. Wa kharaja, wuxuuna la baxayaa bilatii midda takhruju lahaa ay u soo baxday alqurcatu, qorigeeda miduu u soo baxay qurcadeeda ayuu la baxayaa. Haddii safar uu yimaada kaalayuu leeyahay isku imaada, yaa hadda isku keeni karaba, midba meel bay degan soo maha, dhibaataa taaganba, raggii ayagaaba dumarkii isku dirayaba. Haddii la isku imaadana wuxuu yidhi, maxaa faraha kuu geli gabadhan, naagtan waa la qabaay, maxaa faraha kuu geli? Saas maa baasho, dadku waa la isbaraa, waa la isku keenaa, waa inay issalaamaan oo isbartaan. Ubad haddii ayaga saa isku galaan oo ayaga isnacaanna, ubadkii la dhalayna waa isnacayaan. Maxaan aragnay dad nin maaragtay gabar reerkiisii intii loo imaaday la dhahay, markii ilmihii la waraystay, haye iska warrama, meeqaa ilmay la dhashay? Waxay hooyaday dhashay unbaa ila dhashay, kuwa dhaha la arkay. Maxaa xagee ka keena waxaas ilmaha? Hooyadood baa ku barogaraamisa. U fiirsa, macnaha reerkii ilmihii kale oo aabbihiis dhalay walaal umaba ahaba. Maxaa keena arrintaas? Dumarkii baa isku dhacsan. Haddii dumarkii isku dhaceenna ilmihiina waa la isku dira. Mashaakilkaas marka mashaakil jiro wey maanta. Dadku saas maa, waa la isku macaanaya, dadku waa la isbaraa, adun baa ka dhexay, adaa isku keenay. Awalka hore colaad kama dhexin, adigii isku keenay unbay isku kaa dagaalayaan. Waa inaad marka la imaataa farsamo inaad haddana heshiisiiso ood heshiis ka dhigto, waa inaad la imaato. Ninka ragga wax walba inuu maareeyo asagaa looga baahan yahay. In dadka awalka hore isma haysanin, waxay iskugu dhaceen isku dagaalaan waa adi daraadda on, waa sidaas. Marka midii qorigeedu u soo baxo ayuu la tegayaa baa la yidhi, oo uu raacaya siduu nabiga samayn jiray sala allahu alay wasalam safarada markuu nabigu u baxay. Laakiin Soomaalida dhaqan ah hadda maalmahan barataa iska jiraba oo dhankan ku saabsan. Ninkii safar buu aadaya soo maaha, wuxuu leeyahay midii fudud unbaa ay raacaysa, hebloy adu waa culustaa iska joog, maxaa ilmay haystaa buu kuleeyahay, oo yaa cuslay naagta soon adigu maad cuslayn, aduun baa cuslay oo ilmaha u keenay. Waxaaba la rabaa qoftii inayba aad dalxiis u wado ood romantic ka dhigto oo qoftii aad wadato ood madaxa u buurtaa la rabaa, laakiin waa cuslaatay iska tag. Haddii qofka saas ooga tagtay already niyaddaa ka dishay. Marka wixii cusub baa caalamka jecel yahay waan iska naqaanaa waxaas, laakiin qismada waxaa weeye cadaalad xumo weeyaan. Qofka muuminkaa way saamaynaysaa, wayna galaafanaysaa qiyaamaha. Marka waa inuu iska ilaaliya tii culus. Waxaad dhahdaa inaad intaad reerkii ilmihii wixii looga tagi lahaa dad u keento, waa inaad dhahdaa haye ani adiga nakeen. Hadduu qorigeed u soo baxay si saxa u wad, laakiin heblo adi iska joog, waa cuslaatay, tan fudud baan iska qaadanaya. Taas waxa weeye waa dhaqan xun weeye, dhaqan oo cadaalad ku jirta ma aha, miduu Nabi Maxamed sameeyeyna maaha sala allahu calayhi wasalam. Marka waa sidaas ayada. Laakiin hadda yaanba ka hadlaynaaba waa dad hal hal qof u xiranta yaa hadda lala hadlaya soo maha. Dadkii hadda maanta guurkii wuu iska halaabay, maba wax guursado saas aba waa lalaayay, gabdhihiina waa iska tuuran yihiin khadadkii iyo meel walba waxay ku soo qorayaan war adduunka ragga ma ka dhammaada, raggiina wax socda lama hayo. Marka waxaa weeye gadaalkaan dambe hawsha waa iska hallowdayba. Marka guurku waa sunnadii nabiga sala allahu calayhi wasalam, ambiyada iyo saalixiinta sunnooyinkoodu weeye. Aakhiru zamaanka markii la gaarana dumarkaa fara badanaya, ragga baa yaraanaya. Sabaabo badan bay ragga ku baaba'ayaan maanta. Dadka qaar oo cudurrada u badan u dhimanaya waa raggii, dadka dilka u dhimanaya iyo qabaa'ilka iyo aanooyinka waa raggii, qaraxyada inta badan raggii baa u badan. Hindi markaad tagto dadka ugu badan oo qaliimada iyo dhibaatooyinka iyo waxaan lagu soo sheegaya waa raggii. Marka raggii mar kasta way iska yaraanayaan, laazim weeye, dumarkiina way fara badanayaan. Marka in dumarka la badiyo way fiicanta. Cabdullahi ibnu Cabbaas wuxuu dhihi jiray tazawajuu yaa ummata Muxamed fa ina khayra hadihi lumma aktharuhum nisaa'an.
Guursada oo guurka badiya. Ummadda Nabi Maxamed kuwa ugu khayr badan bacda alambiyaa waa kuwa ugu xaasas iyo reero badan buu yidhi. Maxaa yeelay reer kastaba nafaqada iyo biilka aad siinayso adi ajiraa lagu qorayaa, adoo dad nafaqaynaya lamid. Afar xaas qof biilaya, qof hal qof biilaya isku ajir maaha. Biilka adi reerkaaga aad siinayso waa ajir, adoo masaakiin quudinaya maalin kasta lamid. Marka qof hal qof quudiyey oo reer hal reera quudiyey iyo qof reero badan quudiyey isku maalki maaha. Mideeda kale guurka barako badanna buu leeyahay, arsaaq badanna waa leeyahay. Nabiga sal alla alay slam nin baa faqri ooga soo cabtay, guurso yiri nabiga sala allahu alay wasalam. U fiirs, waa faqri, waa faqiir, bimacnaa waxaa weeye madinatu risqi ee guurku risqigaaba ku imaadaba. Sidaa daraaddeed Soomaalidu ayadoo arrintaas ka duulaysa, qofka markuu iskaabula yahay kuma qortaan qaaraan, kuma qortaan. U fiirs, hataa hadduu doono lacag ha haysto, marba hadduuba reer lahayn qaaraan kuma qortaan. Laakiin caawa reer ma yeesho, qaaraan waa daba yaalaaba. Oo hadduuba reer yeeshay asagaaba wax u baahane. Maxaa? Leanna waxay ku leeyihiin waa lacag baa soo gelaysa, guurkay baraka kusoo gelaysa bay ku leeyihiin. Soomaalida saasay oga dhadhacsanta. U fiirso, waa macnaha waa wax ay aaminsan yihiinba. Marka guurku waa in la badiyo, barako badan buu leeyahay. Marka markaad guursanaysana xaaladaada aad ku jirto waad qiimaynaysaa, oo gabadha aad qabto nafsirkeeda waa inaad iska fiiriso. Nin sheekh oo caalim ah hadda ka hor la weydiiya, la ka warrama zawaajka iyo tacadudka ka warram buu yidhi. Wuxuu yidhi: annisaa'u thalaatha aqsaam, dumarku waa saddex, khadiijiyatun wa caa'ishiyatun iyo wuxuu yidhi wa faatimiya. Saddexdaas weeye buu yidhi. Khadiijiya oo mid Khadiija ah oo kala, Caa'ishiya mid Caaisho oo kala, iyo mid Faatimiya Faatimo oo kala ah. Maxaa laga wadaa baa la yidhi, maxaad ka wadaa? Wuxuu yidhi Khadiijiya hadday tahay lama guursan karo, oo naagtaas haddaad qabto hadday Khadiijo oo kale tahay lama guursanaysid, hadday Faatimiya Faatimo oo kale tahayna lama guursanaysid sidoo kale. Laakiin hadday Caa'ishiya tahay waa la guursan kartaa. Maxaa laga wadaa? Faatima nabiga sala allahu alay wasalam asagaa siiyey ninkii guursaday oo Cali ibn Abi Taalib ah. Gabadhan haddii adi lagu siiyey oo lagugu sharfo oo lagugu karaameeyey, dee waa inaa ilaalisaa, waa wax lagu siiyey. Hadday Khadiijo kale tahayna oo gabar adi ku guursata ay tahay, nabiga sal lla ly slam gabadhaas ayadaa guursatay, hantideedii iyo xoolaheedii ku guursatay. Walidaalika qiimayn Nabi Maxamed uu qiimaynay lama guursan weligeed. Markay dhimatay waxaanu dumar dhan wada guursaday, laakiin intay nooleed Nabi Maxamed waa guursan waaye sala allahu alay wasalam. Faatimana nabiga sal lla ly slam asagaa Cali ibn Abi Taalib siiyey oo adeerkeed ah, isagaa siiyey nabiga sala allahu alay wasalam. Sidaasoo kale gabadha haddii lagugu sharfana ma lama guursanaysa. Laakiin Caa'ishiya hadday tahay, Caaisha nabiga asaga lamana siinin, ayadana ma guursanin, asagaa kharashkiisii hantidiis ku guursaday nabiga sala allah alay slam. Gabadha haddii saasoo kale tahay waa la guursan kartaa, laa mushkila. Laakiin gabadh haddii gabar lagugu sharfo tahay ama gabar adiga ku qaadatay ay tahay oo xaalad kaa qaadatay ay tahay, waa la qiimeeya qofkaasoo kaleeto, lama guursado. Haddii kalena can ridaaha ina ayada kala tashato arrinta bay ku imaan kartaa. Walidaalika Cali bn Abi Taalib sidaasoo kaleeto asagana lama guursan Faatima intuu qabay. Mar buu damcay gabar uu la dhalatay maaragta Abujahl inuu guursado. Nabiga sala allahu alay wasalam bay oga dacwootay arrinta ayadeed. Markuu nabiga soo gaartay ayaa wuxuu yidhi nabigu: bintu nabiyin wa bintu caduwin, wallahi inaan xarig lagu kulminayn buu nabigu yidhi sala allahu alay wasalam. Qof cadow ah gabadhtiisa ah iyo qof maaragtay nabi ah gabadhiisa hal xariga laguma kulminayo yidhi nabigu sala allahu alay wasalam. Saasay tahay. Marka markay ka dhimatay 6 bilood bay nabiga ka dambeysay, ka dambe ayuu asagana reero badan guursaday Cali ibn Taalib. Marka waa sidaas oo gabadha aad qabtana way ku xirantahay guurka. Raga waa intaad maqashaan guursada ha iska degdegina, waa inaad iska qiimaysaan xaaladda iyo xogta aad ku jirtaan. Marka wuxuu yidhi: waidaa araada safar, hadduu doono safar, aqraca baynahunna, waa u qori tuuraya dhexdooda, wa kharaja, wuuna la baxayaa, bilatii midda takhruju laha ay u soo baxda alqurcatu qurcada. Waidaa tazawaja, haddii uu guursado, jadiidatan, mid cusub hadduu guursado, khasahaa, wuu ku khaas yeelayaa, bisabci layaalin, 7 habeen. 7 habeen ayuu ku khaas yeelayaa oo gabadhaas maragtay markay jadiido tahay oo gabar in kaanad bikran, hadday bikra tahay weeyaan, 7 habeen ayuu ku khaas yeelayaa. Marka toddobadaa habeenna markay dhammaatana saddexdeeda macnaha dadkii qaybkeedii unbay dhinac ka gelaysa hadhow. Laakiin wax khaas oo sharcigu u qoray haddii gabadha ninka uu soo guursado hadday bikra tahay waa un toddobadaas. Waa kaa meelaha qaar, laakiin ka yarna waa lagu baxaa, waa kaa oo saddex iyo camal baa looga baxa. Hadda waddankan oo kale dhaqamada meelahan ka jirto oo kale waa sidaas. Haddii uu ka badiyo, maalan toddobaa la isku ogaaya, sagaal buu oga baxayba, toddobadii sagaal ama siddeed adigu wuu dhaafiyey xadkii loogu talagalo sharciga uu tagay, wuu soo qallaynaya. Markaas gabdhihii ayada ahaa, gabadhii qaybka la lahaa wuu u soo qallaynayaa. Markaas xaq uma laha, sharciga xaq umuu siinin.
Wa bialaai, saddex ayuu ku qaas yeelayaa, in kaanat tayiban, hadday gabadhaas carmaltay. Hadday gabadhaas garoob tahayna saddex buu ku qaas yeelayaa. Saddexda hadday hadduu ka badiyana wuu usoo qallaynayaa. Marka taas waa midii ku saabsanayd taswiyada iyo inuu wax simo. Dharkii waa u simaysaa. Marka qofkan biilka laakiin ma loo wada simaya? Qofkan waxaa laga yaabaa inay dhowr cunug haysato, tan inay keligeed iska tahay, tan inay wax yar ku filan tahay, inay wax badan ku filan tahay. Biilkii oo kaleeto wax weyn ma sii aha oo taswiyadu dhankeeda waa laga yaaba inay geli weyd, laakiin wixii kaloo ka soo haray oo hoyaadka ayaa laga hadlayaa. Dumarkana meesha u daran waa meeshaas. Walidaalika Ilaahay meeshaasuu ilaaliyey oo uu sharciga ku waajib yeela ninka. Waidaa khaafa, hadduu ka baqo, nushuuza almar'ati, gabadhii madaxtaaggeeda hadduu ka baqo, wacadaha, waa waaninayaa. Tillaabooyin shan ah intaan furiinka la gaarin, shan tillaabaa harto, afar tillaabo horaa la qaadaya. Waxaana annagu noomaba tartiibsanaba, nidaamba nooma lahaba. Soomaalidu waxaa la yidhi wax kasto nidaam bay u sameeyaan. Ganacsigu qof hadduu bilaabo ganacsigiisa nidaam buu u samayn, wixii in iyo out ah, wixii dhan wuu kala qori, nidaamyadii deemi uu kala nidaamsan wixiis. Laakiin Soomaalidu waa dadka keliya ee waxaa la yidhi guriga dhaqan aan u lahaynba, nidaamba uma lahaba. War gabadhaan adigu waa isku soo biirteen, iskoolka hadda waa aragteen, rule baa u dejisan. Wax walbo oo aan qabanayno oo shaqooyin ah rule iyo nidaam bay leedahay, ilaa guurkaa la yidhi wax nidaama noogama dejisanaba. Gabadhaan waa isku soo biirteen, xuquuq bay ayada leedahay, ayadna xuquuq baad leedahay. Maxaa ku wada dhaqmaysaan? Maxaa idin dejisan oo nidaam ah oo rule ah? Maba jiraba. Saas darteeda marka waxay noqotay in xaaladaanadii markay zawaaj aan galin ay hamig iska noqoto. Ninka xataa hadduu caawo sheekh u imaado dhaho, "Sheekh, gabadh waa maxaad ku furtay?" Waa xanaaqsanaa buu kuleeyahay. Ma wuxuu nidaamsan malaabo, xaaladba ma jirtaba, wax xakama ma jiro, nidaam ma jiro. Marka waxaa la rabaa dadkii inay nidaamyada sharciga uu u dejiyey zawaajka iyo guurka iyo arrimihiisa inay aad u bartaan. Markuu qofka guurka geli rabo, ha iska jeclaanin gabadha waa un jeclaada ha iska dhine, iyo waa biyahan kaa dhaxarkin waa iska dhine. Harta xuquuqda aad ku ay kugu leedahay baro, xaqa adiga aad ku leedahay baro. Markaa xuquuqdii wixii barato oo nin meeshaas barnaamijkeeda ka dhergay aad noqoto, markaas gal. Hadda waddamadan hormaray, Malaysia iyo Indonesia, waxaa lu leeyahay gabadha markay qaan gaartay wiilka oo zawaaj ay doonayaan, dowladda xaggeeda xafiis baa oga furan oo maaragtay lagu tababaro gabadha iyo wiilka, oo lagu baray wiilkana xuquuqda, gabadhana xaqeeda lagu baraya. Dadkii marka iyagoo koorse 6 bilooda soo qaatay oo guurka maxaa ka imaan kara arrintan, wixii dhan xuquuqda iyo xaqii dhan la wada fahansiiyey ayay guurka galayaan baa, oo wixii anaba ay ku cusbaananin. Marka annagu waxaan waa iska hamag, waa iska galnaa un dalaq dalaq, waan jeclaaday, wuu jeclaaday, bas. Dadkii noocaasa 3 sane soo wada socon, 4 sano leeyahay, toddobada isku furayaan. Hadda dhibaatooyin la bil gabadha hal daa lagu furay, saasay noqoto. Waa kaa xaaladaadkaas iska fara badan. Maxaa keenayo? Rule ma lahabo. Meesha telefoon baa iska jiro, fitna, dhibaatooyin badan baa jira. Ninka guriga inuu ka soo daa dhici karto, wax rule ah ma leh. War ninka guriga hadduu ka soo daa maxaa rule ah? Telefoonkan maxaa rule ah? Howlahan maxaan ka qabanaa, maxaan ka samaynaa? Midna ma jirto. Hadhow waxaa laga been in laisugu sheegay, laisugu sheekeeyey, been baa lagu soo xergeliyaa, lagu yidhi gabadhii runna waa lagu dhaqaa dhowna dee xaaladeeda xogteeda waa kana. Gabadhii markuu ninka ka dhargay ee wuxuu leeyahay waxaa nagu wareerin. Dhibaatooyin badan baa marka meesha imaanaya. Marka waxaa la rabaa qofka inuu barto nidaamkii iyo wixii diinta u dejisay oo rule ah oo qoyska iyo arrimihiisa ku saabsan. Waa inaan barano. Qoyska markuu qofka ka halaabo, waxa weeye xaalad walba buu iska geli. Haddana zawaajkii guurka waa iska qaali, waa aragteen. Qofkii hadduu intuu burburay haddana wixii ka khasaaraan, waxaa laga inuu ka soo kabsan waayo, istiraasyo badan uu qaado oo dhibaatooyin guur dambe inuu kusoo bixi waa dhici karta. Xaaladaadkaas walaal waa iska soo farbateen. Dadka dhallinyarada ah oo guursana weli waa inay guurka wax ka bartaan, dadka arrimahan yaqaano oo khubarada inay la tashadaan. Fasal bihi khabiir buu Qur-aanka leeyahay. Qof maaragtay khabiir ah la tasho oo arrimaha zawaajka kala tasho. Reality-ga iyo runtana qofka marka hore kusoo xergeli kuna dhaq, laakiin been ha kusoo xergelin. Hadduu gabadhii waxaa la yidhi nushuuskeeda uu ka baqo, wacdaha wuu wacdinayaa, waa kow. Fa in abat, hadday diiddo oo wacdiiskii ay waxba ku qaadan weydo, wuu waaniyey, wuu tusaaleeyey, wax badan buu u sheegay, waxba waa ku keeni weyday, soo saas ma dhicin haa, waxa weeye marka hajaraha waa ka tegayaa, waa ka haajiraya, xaggii firaashka ooga haajiraya, marka wuu ka aag bedelanayaa. Gabadha naftirkeeda marka waxbay dareemaysaa, waxay ninkii ku jeclaa oo kula seexanayay muxuu maanta halkaas u seexday? Hadday wax ku qaadato waa khayr. Marka intay aad heshiisaan dee reerkii iyo gogashii waan u soo noqone, waxa weeye haddii mis hagaajinaysaa, marka waa sidii la rabay. Haddana hadday ku hagaagto. Fa in aqaamat calayhi, hadday xaaladdeedii ku nagaato oy sideeda iska ahaato, darabaha, waa qaraacaya. Qaraacaasna waa qaraac aanan waxba bararinin.
Soomaalidu horta waa dad dulqaad badan, dadkii horaa wax dili jiray, laakiin dadkan dambe wax ma dilaan inta badan hadda. Laakiin waxay balaayo ku dhigeen halkii maroo ay mid ka soo fakato waa bes. Marka hore dhan ninka wax ma dilayo, waa iska nabad buu ahaan, laakiin halkii maroo intay xanaaq u aruuro buu wax laga yaabaa inuu si xun wax u galo. Gabadhii hadhow haddii la fiiriyaba ishii waa eberba ama wax badan baa halaysan. Kaasoo kale garaacii la sheegay maaha markaas. Ee garaaca naftirkiisa culimmadu waxay leeyihin haddii uusan waxba ku soo kordhaynin oo ay kasii qaadanaysaba boorsadeedii, waxba qaraaci mayso. Waa maradaadoo kale, cimaamada saa ku dhahday wax la mid ay culimmada ka hadlayaan, qaraaca aan il fujinaynin waxna aan bararinaynin. Naftirkiisaba hadduu hadda aba indhaha u yara guduudisaba, boorsadii hore ka qaadanba. Naftir muxuu soo kordhiyey markaa? Waxba ma soo kordhin kaasoo kaleeto. Marka hadduu saasoo kale waxba soo kordhinayn, culimmadu waxay leeyihiin wax mushkila amale kaasoo kale wuxuu soo kordhina male, waxbaba hala aadin. Haddii intaas ay soo dhaafto, meeshan hadda inooguma caddee, kitaabo kale aan ku gaari doonaayo. Waxaa weeye siduu Qur-aanka sheegay, ehelkeeda oo dad ayada ka socda iyo ninka ehelkiisa ayaa haddana arrinta xalinaya. Fabcatuu xakama min ahlihi wa xakama min ahliha. Markaa laba reer baa isku imaanaya. Markaas dadku baashu markaa khaarijka u baxda, saddex falcelin buu ku sameeyey, saddexdii falcelin waxba waa ku imaan waayeen. Markaa khaarijka u gudbaysaa. Marka dad marka caadiliin ah oo gabadha dhankeeda ka socda iyo wiilka dhankiisa ka socda ayaa si saxa oo taqasil xaqaa'iqa u galay arrinta. Markaas ka damba haddii waxba lagu keeni waayo, dalaaqii iyo furiinka baa markaa imaanaya. Marka waa markii u dambeeyo shanaad. Marka waa in qofka marka maraaxishan uu ilaaliyaa oo tababaro iyo koorsooyin badan uu ku qaato arrimahan iyo xalintooda khilaafaadka. Waxyaabaha wax lagu xalliyo waxaa ka mid ah aamuska. Mashaakilka dhacay waxaa weye maanta ninka gabadhu iskala murmiba. Soomaalida waxay dhahdaa laba murantay waa mathaal. Maraba haddaa gabadhaa la murantay, ayadaad la mid tahayba. See lagu dareemaya horta adiga ragnimadii Ilaahay uu ku saaray, alrijaalu qawaamuuna cala nisaa, lagu dareemaya inaad isaga aamustad. Haddaad la tirsato laakiin ka war hadalkay ku dhahdo aad u dabamarisaba, wax allaale waxay ku dhahdo aad u dabamariso, ficil kastay samayso ficil ugu jawaabto. Mar haddaa isku mid baa noqoteenba, maxaad ba oga duwanta markaa? Ayadii baa isku meel imaateen. Soomaalida waxay dhahdaa laba murantay waa mathaal, waa siman yihin. Qofka inaad ka sarrayso see lagu ogaana? Waa inaad ka hajirtaa ood iskaga aamusto oo ama aad ka ag bedelatoba. Haddaa xaalad inay qumanin aad aragto, telefoon dhegta saara, bax, waa haddaan soo socdaa, iska carar meesha, hadhowba iska imaan, nabad weeyaba gabadhi. Waxaa laga yaabaa inuu shaydaan keenay, laakiin waa la murantay, wax walba samaysa la samaysa. Haddii meeshaas marka waa un lagu kala tegay, aakhirka kala tag baa ka imaanaya. Soomaalida waxay dhahdaa nimaysan ka ilmaynin, ka ilin ooga keenin kama ilmo dhammeeya dhahan. Waa wax lagu yaqaanaba dabeecadihii hudooyinkeedii ka mid. Ninay dhibtay oo u dulqaatay baa wax ka keeni kara, laakiin nin dhibkeedii iska diido yidhi maxaa anaa saa i leedahay, waa lagu kala tegay meesha. Laakiin nin u dulqaatay oo iska hayin ah, ninkaasaa wax ka keeni kara dumar. Haddaadan marka taas ahayn, haddaba ha isku gelin baddaas. Dumarku waa dhib badan yihiin, waana wax dhib badan oo haddana loo baahan yahay dhin, waa balaayo loo baahan yahay dhahan Soomaalida. Marka la'aanteedna lama noolaan karo. Marka waa inuu qofka xogo badan ka haystaa. Fa in aqaamat calayhi, haddii ku nagata, darabahu, qaraacaya. Marka intaas markay marayso, wayasqudu, waxaa ku dhacaya, binushuusi, madaxtaaggaas waxaa ku dhacaya, qasmuhaa, ayada qasmigeeda, iyo wa nafaqatuhaa, nafaqadeeda. Hadda soo laiskuma ogeyn gabadhan u hoyo oo habeen intuu u hoyo ha baajinayso? Laiskuma ogeyn? Hadday madaxtaag imaado oo ninkii gabadhii ku caasiso oo gogashii kula dagaalan oo dhibaa wax walba saddexdan intuu sameeyey ee la kari waayo, qismadeediina meeshu way ka baxaysaa oo umama soo hoyanaybo, meeshu way ku dhici ilaa ay dhahdo ayada war gurigaaga u imow niyo, waxaa waye hadda xaaladdu okay bay noqotay. Ilaa ay ka soo dhahdo ma way dhacaysaa. Waxaa kaloo dhacaya nafaqadeeda, biilkeeda. Isxalli hadda waaye, waan diidnay, waan diiday dhashaa bay dhahaan Soomaalidu, waan diiday, waan diiday dhashaa bay dhahaan. Dabis haddii adigaa madaxa taagay oo dhibaato la imaaday, haye biilkaaga iyo adiga isxalli, waa laga tegaya. Marka gabadhi biil kuguma laha maalintaas ilaa ay iyada dhahayso wardaniyow xaaladda deji oo waa ahay soo soco. Haye. Ilmaha biilkooda markasta waa iska waajib, laakiin wixii ayada loogu roonaan jiray oo ayada khuseeyaa laga wadaa, shoobinkeedii iyo howlaheeda ayada khaaska ah ugu socday ayaa laga jarayaa, taas weeyaan. Marka waa kaasa. Faslun fi lkhuluci, khuluc ayuu u fasliyaa. Okay, khuluca maxay tahay? Waa gabadha hadday ninka iska diido, isagu wayba nacdayba. Ninka dhaqan wuu rabaa oo asagu waa nin wanaagsan oo mas-uuliyaadkii iyo wixii Ilaahay saare ka soo baxay, laakiin ayadaa ninkaa iska diidayba. Arrinkaas oo arrin muhiim ah wey. Soomaalidu haddaan nahay annagu maba aaminsaniba naagtaada inay ku nici kartaba.
Waa mashaakilka maanta Soomaali lagu xallin laayahay weeye. Say naagtayda ana ii nacay, maxaa keenay inay nacdo ninkeedii? War waxa saas maa, waa bini aadan. Qofkaan adiga shalayba kuma shalayba ismiina aqoon, waan ku jeclay, waan ku jeclaadaa la isiri, waa la isku imaada. Maantana waa la isnici karaa. Sidii shalayba la isku jeclaado impossible u noqotay baa maantana la isku nici karaa. Taas marka waa in quluubtaannada ay gasho oo qofka inuu ku nici karo waa inaa aamini kartaa. Ninka waxyaabaha aadka ooga xumaaday ka mid oo ragga inta badan dabeecadaha ay ka wada midaysan yihiin oo ay ka siman yihiin ayay ka mid. Ninka naagtiis inay nici kartaba, ayba nici karta, maba aaminsano. Maxaa keenay buu kuleeyahay in la maxaa keenay? Hadday marka dhacdo ninkii inay gabadha nacdo, dalqadihii gacanta ugu jiraan ninka Ilaahay gacanta ugu geliyey. Dalqadaha waa awood asaga Ilaahay uu siiyo, si khaas Ilaahay uu siiyo. Hadday saa dhacdo, ayadu ma isfuri kartaa? Waxaan hadda social media hebel hay laba hal dalqaad iga furanta, naag baa saa dhahays, wax ka jira ma leh, kumana furmaysa. Okay, hadday saa dhacdo, asagay dalqadihii gacanta asagay ugu jiraane, gabadha ayadu ma isfuri kartaa? Haa, waxay isku furi kartaa inay dhahdo: "Niyow, dalqadihii iga gadabo, saddexda dalqadood baan kaa gadan." Say kaaga gadanaysaa? Meherkii adiga aad siisay ayay tiri waan cafistayba. Meherkii aad u ballanqaaday ayay tiri waan cafistay. Ama meehee xoolo mucayanay sheegtayba, waxaas igaga gado. Mar hadduu waa yahay dhaho, uu aqbalo, lacagta gacanta saaro, dalqadaha waa dhammaadeen. Ka'annamaa ayadoon qabin bay la mid tahay. Waan kugu soo laabtay, waan ku soo rajcaystay, midna ma jirto, waa u dhammaatay. Marba haddii ciwadkaas uu qaata ninkan, war xoolahan hoo walaalow iska kaysiidaa, u fiirsiyaa, xataa looma baahno markaas waan ku furay iyo waxaas looma baahno. Waa macsalaamo, ku dhawaaq bay leedahay. Waa saa, waana taasaan iga gaato, bas waa dhammaatay. Waan kugu soo noqday iyo waan ku soo ceshaday, raajactuk, maba shaqaysaba. Maxaad soo ceshan? Waxba kama, waxaaga waad qaadatay, jaabkaad waad ceshatay waxaagi. Taasuu ka hadlaya marka. Marka awooddaasu Ilahay ayadii siiyey waa khuluc baa la taasoo kale. Hadhow birri ka maalin ma isku noqon karaan? Haa, way isku noqon karaan, laakiin binikaaxin jadiid. Waa inuu mar labaad un sida gabarh un u doono un. Haa, gabadhii hebleyd baa loo soo fadhiistay, waa un meher cusub min jadiid. Wax mushkilaan male. Haddii rabto intaasoo nin way guursan kartaa, haddii rabto Ilahu yaysan nin kale guursanin. Laakiin hadduu mar labaad ku noqdo inuu rabo inuu noqdo oo Ilaahay quluubtooda heshiisiiyo, waa un mar labaad inuu doono weligeedii oo lagu meheriyo nikaax cusub oo jadiid ah. Taasuu kuu sheegaya marka. Wuxuu yidhi: faslun fi lkhuluci, khuluc ayuu fasal yahay. Waalkhulcu khuluca jaa'izun, waa mid bannaan. Khulucu maxay tahay? Waa gabadhu inay ciwad dhiibto, calaa ciwadin macluum, ciwad macluum ana oo go'anna waa inay ku dhiibto ayuu ku bannaananaya. Ciwad macluuma, kunkan doolar hoo, labadan kun hoo, waxaan hoo, wixii waa inay wax go'an yihiin oo la ogyahay. Hadduu asagana aqbalo, waa u dhammaatay. Wa tamliku bihi, gabadha markaa waxay ku hananaysaa oo gacanta u soo gelaya almar'atu mar'ada nafsahaa, nafsadeedi, ayadaa markaa ismaamulaysa. Marba haddii ciwadkaas intuu ninkaa ka aqbalo, ayadaa ismaamulaysa markaa. Walaa rajcata lahu calayha, kumana laaban karo, mar labaadna kuma laaban karo, ilaa binikaaxin jadiid, nikaax cusub uun maahane. Nikaax cusub bes ah unbuu gabadha ugu laaban karaa. Mar haddii ciwadka intay gacanta ka geliso uu aqbalo oo waan qaatay u dhaho, waa u dhammaatay. Ayadaa marka nafteedii mulkisay markaas, ayadaa isle markaas. Marka hore ayadaa mas'uul laga aha, dalqadaheedii ayadoo mas'uul baa laga aha. Laakiin haddii ciwadkaa la imaatay, ayadaa nafteeda mulkinayso, ayadaa ismaamulayso markaas. Wa tamliku bihi, way ku hananaysaa, way ku mulkinaysaa almar'atu gabadhii nafsaha, nafsadeedii, ciwadka asaga ah. Walaa rajcata lahu, soo ceshina uma bannaano calayha korkeeda uu ku noqdo, ilaa binikaaxin jadiidin, nikaax cusub inuu kula laabto maahane. Okay, wayajuuzu alkhulcu, khuluc baa bannaan, fi uhri, duhri in lagu furo gabadhii lagu khulca, iyo wa fi lxaydi, xaydba. Walaa yalxaqu. Marka tan muxuu ka wadaa? Ta haddaan gaari doonaaye, baabu dalaaqa hadda ku xigu nagu gaarsiin doonaaye. Gabadhu dalaaq bidci iyo dalaaq sunni ayaa jira. Dalaaq bidci oo bannaanayn oo laakiin dalqadihii way dhici, laakiin waa mid bidco oo qofku ku dambaabaya. Midna waa mid sunni oo fiican, oo maxay tahay? Gabadhan ayadoo golmaran ah oo xaydna aanan qabin oo iska daahira, daahir duhrigaasna aadan oogu tegin oo iska badqabto, nabad qabto baad ku furi. Kaas sunni baa la. Laakiin gabadha ama haddaad ku furto caado dhexdeeda, iyadoo caado qabto haddaad ku furto, ama ma ahee inaad caadadaas mogta muddadii bay sii daahinaysaa. Caadadaas haddaad ku dhex furto, caadadaas intay ku dhex jirto, haddana meehe saddex caado oo kale, thalathatu quru, waa muddadii baad ku sii dheeranaysaa. Laakiin ayadoo iska nabad oo caadadeeda ka soo qabaysto oo wax aad u tagid oo gogolna aysan jirin haddaad ku furto, saddexda caado u soo horrayso ayay idin tirsan bas, muddadii baa soo fudud. Weli qofki inaad xayirnaata la diidaya oo adiga kuusii xayirnaad ood waqti ka dhumisaa la diidaya. Okay, taas marka waa dalaaqii caadiga ah. Tan hadday khuluc ba imaatay, Ama duhri gabadhan daahir ha noqoto ama caade ha qabto, marba haddii waxaan ayada ka imaadeen waxba la ictibaarin maayo, sunni iyo bidci midna ma kala lee. Xilli allaale xilliga ayadoo codsato oo in lacagtaasna farta ka saarta ama ciwadkaas oo asna u aqbalo ayay ku tegaysaa. Ee ha loo fiiriyo duhri iyo xayd iyo saan, ha loo fiiriyo iyo xaalad midna ma jirayso, taasuu kuu sheegay. Wayajuusu waxaa bannaan alkhulucu, khuluc baa bannaan fi duhri, daahirnimada dhexdeeda lagu khuluca gabadhi, iyo wa filxaydi, xaydka dhexdiisa. Walaa yalxaqu almukhtalicata, midii iskhulucday soo haleeli maayo aalaaqu, alaaq soo haleeli maayo. Maalan gabadhaan hal dalqa u dhimanaaba ama hal dalqa waxay tiri waraa iga gaday ku tiri, laba dalqa iga gaday ku tiri, miihaal waaya, waadba gadatayba waxaagi oo ninkan wuu qaatay wixiis, hebloy soo maaragtay khuluc soo kuma khulucinoo lacagtaadii waxaan ma qaadan, haa hal dalqaa dhiman, halka dalqana waan kuu raaciyey. Gabadha iyadoo la furaya hal dalqaad caawa ku furtay, midda caadiga iyadoo hal dalqa ku furto laba ay kuu dhiman tahay oo ciddada ay ku jirto yaa tiri hal kalena waan kuu sii raaciyey, iyadoo ciddada ku jirtaad hal kale sii raacisay, markaas haddana markaas ma jirto haddana tii kalena waan sii raaciyaa tiri, soo maaha? Taas marka way bannaantay, way rarraaci, way israraacayaan. La dhihi maayo gabadha ha cidda tirsato, ciddada intay ku jirto mid kale ka daba tegi maysa lama dhahay, laakiin middan mukhtalicada wax haliilaya ma laha. Waxay way wad qaatay, way wad qaatay wixii maxaa soo haleeli, wax kuu harayba ood ku rajciysanaysaba dibba kuguma bannaanaba. Gabadh ajnabi oo weligaa aadan arag bay kula mid noqonaysaa markaasoo kale. Waa inaad nikaax cusuban la aado ee hebloy waan kuu sii raaciyay wixii dhimanaana maba shaqaynaysaba, maxaad raacin, waxba kuuma yaalaan weeyaan. Marba haddaa gacanta ka geliso waa is raaceen dalqadahaas, waa tageen. Taasuu kuu sheegay marka wuxuu yidhi walaa yalxaqu lmukhtalica, midda la iskhulucday, mukhtalicadii oo ayada iskhulucday soo haleeli maayo adalaaqu, furiin kale soo haleeli maayo, oo dalqadaas taasna waan kaa dabageeyey lasii dhihi maayo, ayadu maba soo haleelaya. Faslun fi alaaq, alaaqii guud buu u fasilaya. Alaaqu waa baabka ugu adag oo isqaqabsiga badan reeraha iyo maaragtay mashaakilka ugu badan oo ka jiree, bal si fiican isaga fiiri. Alaaqu wuxuu yidhi waalaaqu alaaqu darbaani, waa laba qaybood, waa laba nooc. Alaaqu waa labo, dalaaqu waa laba nooc buu ku yidhi. Sariixun mid cad oo iska cadbo, heblooy ma maqlaysaa? Haa, waan ku furay, waa saaraxtuki, dallaqtuki, waan ku furay, wakaa iyo wixii la mid oo cad. Wa kinaayatun, mid iska kinaayo ah oo sarbeeb ah oo maxaa tiri ehelkaaga aad, aniga adii bes baan kala nahay, waa noo kala dhammaatay iyo wixii la mid ah, oo laakiin aad furiin ka waddaya. Haddii aad ka waddo una cabsiin iyo howlo aad ka waddo, niyadaada ilahay baa ogaaday, ilahay baa ku xisaabinaya. Haddii laakiin adoo furiin ka wada aad dhahday bes aniga adi waa noo kala dhammaatay, faariq waa faaraqtuki oo kaleeto, waan ku faaruqay, ama ehelkaagii aad oo kaleeto iyo wixii la mid ah, taasoo kaleeto ayadana kinaaya la waa sarbeeb. Fasariixu marka midka sariixa ah oo muuqda alaatu alfaad, waa saddex alfaad waayuu ku yidhi. Aalaaq inaad dhahdo dallaqtuki, waan ku furay, walfiraaq faaraqtuki, waan ku faaruqay, iyo wasaraax, saraaxad maxaa waaye foofi iyo wixii la mid ah, sii daynta iyo wixii la mid ah, saaraxtuki. Saddexdaas alfaad way ku imaataa buu ku yidhi midkan cad oo asagoo warkiisu cadi. Walaa yaftaqiru ila niyati, niyana uma baahno. Waan ku furay intaa dhahday waxaad dhahday ee niye ahaan waxaan ka waday waan cabsiinayay. Dalaaqa marba haddaad afka ka soo bixisay asagoo niye kale iyo maxaad ka wada uma baahno, saasuu ku tegey. Walkinaayatu, kinaayadu kulu lafdin waa lafdi kasto ixtamala oo maaragtay suurtagelinaya aalaaqa alaaq iyo wa kayruhu dalaaq waxaan ahayn. Kinaayo iyadu wuxuu ku yidhi waa lafdi kasta oo suurtagelinaya oo meesha keenaya furiin iyo furiin waxaan ahayn, labada asagu meesha waa suurtagal. Wayaftaqiru ila niyati, kaas isagu niyo u baahanaya, ilahay baana kula xisaabtamay. Oo haddaad adugu bini'aadam ka sirto haddaad anigu niyadeyda kama wadin waxaas, oo xaggana niyadaada markaas aad ka waday dalaaq, ilahay baa kugula xisaabtamayo, niyadan baa anagu niyadaas iyo wixii aad sheegtan baa la aqbali. Waa sidaas ayada. Marka dalaaq waa labadaas. Qofku marka inuu iska fiiriyaa, waa inuusan ku degdegin. Nabigu wuxuu leeyahy sala allahu alay wasalam saddex dhabtoodana waa dhab, dheeshoodana waa dhab. Haddaad dhahdo waan kaftami xataa lagaa yeeli maayo. Dhabtoodana waa dhab, dheeshoodana waa dhab. Aalaaq walnikaax walrajca, saddexdaasuu nabigu yiri sal ly slam. Dalaaq furiinka, hebloy waan ku furay, waa ku ciyaaraysa, waan kugu ciyaaray, ma shaqaynayso, waa saasay ku dhacda, hal dalqa waa tagtay. Hebloy gabadha aad furtaa waxaa tiri waan ku soo ceshaday, maogta ma ogid miyaa? Markaasi gabadha markay run moodaa tiri war wax ka jira ma lahoy, waan kugu ciyaaray, wax ka jira mala, iyada waad ku noqotay gabadhaas. Dheelna ma gasho, dhabna ma gasho, dhabteedana waa dhab, dheesheedana waa dheel. Waxaa la mid ah nikaaxii oo kaleeto. Nin baa waxaa ku tiri gabadheeda heblaan ku siiyey, markaasuu yidhi waan aqbalay, waana iska ciyaarayaa tiri, wax ka jira mal, ninkaa gabadhiisa wey, naagta waa naagtiisa wey oo qabaa ninka, waa inaad ka furato un hadaadan la rabin, laakiin saasuu ku qabaa. Marka saddexdaas dhabtoodana waa dhab, dheeshoodana waa dheel buu nabigu yidhi. Marka waa inaan lagu kaftamin, waa inuu khad cas weeyaan.
Wax maanta annagaa iskaga ciyaarayno ma aha, waa khadcas waxaas. Waa inuu qofka ilaaliyo oo maaragtay mas-uuliyad ku xumbaara arrimaha noocan ah. Wanisaau dumarka fiihi dalaaqa dhexdiisa darbaani waa laba qolo. Darbun qolo qayb ka mid a fii dalaaqiina dalaaqooda sunnatun waa sunno, waa in la furaa, waa iska sunno, waa sidii sunnada ku taagnayd buu qof ku furi. Wa bidcatun iyo kuwa bidca ah. Wahunna kuwaas haa may sunnatun wa bidcatun iyo mid bidca uu ku yidhi qayb. Okay, qolo wuxuu yidhi furiinkooda waxaa ka ratimaya sunnanimo iyo bidcinimoa ka dhalanaysa. Wahunna kuwaasna dawaatul xaydi waa kuwa xaydku saaxiibka ah. Fasunnatu kuwa sunnada la waafajiyo dalaaqooda uu sunnada waafaqsan yahay waxaa weeye an yuuqica dalaaq dalaaqi inuu dhaco fii duhrin duhri inuu ku dhaco xaalad ay daahirta gabadh oon xayd iyo waxba aysan qabin, hayra mujaamicin fiihi uunan kuna jimaacin, daahirnimo uusan ayadu gogol uusan la seexan uusan oogu tegin oo say ooga soo qabaystay ah hadduu saa ku furo waa mid sunno oo sidii sunnada waafaqsan yahay. Walbidcatu midka bidcadana an yuuqica dalaaq dalaaqa waa inuu dhaca fil xaydi xaydka dhexdiisa waa inuu dhaco iyadoo caado qabto gabadhii oo isku buuqsantaad furto. Walaa bid aw fii duhrin ama duhurnimo daahirnimo jaamacaha fiihi uu ku jimaacay, ma ilmay qaadi doontaa lama oga. Taa hadday saas tahay kaasna sidan waa bidci. Wa darbun marka qoladaas waa qayb. Wa darbun qaybna laysa fii dalaaqihinna dalaaqooda kuma sugnaan sunnatun walaa bidca, wax sunnanimo iyo wax bidcinimo midna kuma sugna. Wahunna kuwaasna arbacun waa afar, afar weeye kuwaas. Asaqiiratu midda yaraydba, gabar yar oo adi aad qabtay oo xalay waxaan sheegnay gabadhaan ninka ma xamili kartaa mise ma xamili kartay ninku qaadan oo qaangaarka, laakiin lama shardiyaan dhahan xalay. Almadaahib dhammaantood waa sidaas. Waxaana uu daliilay nabiga Caaisha inuu guursaday sala allahu alay wasalam oo aabbaheed uu siiyo ku meeriyay ayadoo 6 sano jirto. Gabadha hadday yartoo weli caadaba u imaaninba ood isla markiiba inaad ka laabata rabtood furto, bidcinimana maaha sunanimo, waxa mee wax caadaba kuma imaaninba, waaba saqiiraba. Wal aayisatu midii ka quusatay caadadii oo wayba weynaatayba, 50 iyo dhowr bay jirtaa, taas ayadana wax caada iyo waxay ka degdegaysa iyo meel ay u dhaqsanaysa midna ma jiree. Waxaa weeye marka ayadana waa sidaas. Walxaamilu midii xaamilada ahayd oo ayadana iyadu ciddadeedu waa biwadci alxamli un, ama ha laga dhinto ama ha la furo, iyadu mar kasta waa inay uurkaa dejisaa un, meesha un baa ciddo u noqonaya iyadu, ama mutawafa ha noqoto ama mudallaqa ha noqoto. Taa ayada haddii xamli leedahayna oo xamliga lagu furana sunnana maaha bidcana maaha. Waalmukhtalicatu midii iskhulucday oo ayada isfuratay, tii hadda u dambaysaan ka sheekaynayn, allatii taasoo lam yudkhal biha aan lala aqalgelin, taas ayadoo noocaas oo ayada isfuratayna ayadana dalaaqeeda wax sunna iyo wax bidca midna loo fiirin maayo, waa saasay ku tegaysaa. Afartaas marka ayagu wuxuu yidhi sunna iyo bidca midna loo eegi maayo, laakiin qolada hore waa loo fiirinaya. Taasna waa dalaaqi oo annagu managa waxaas fiirinaba waa gabadhii unba kugu buuqayso, maxay ku jirtaa, xaaladday ku jirtaa, waxba ma qiimaynaba, hawsha waa iska dhacaysaa un, waa iska tagtay. Faslun wuxuu yidhi wuxuu fasal yahay fiimaa yamlikuhu zawj, wuxuu zawjka uu leeyahay, fiimaa yamlikuhu zawj azawju xoran, isagoo xor ah, fiimaa yamliku wuxuu milkisan yahay azawju zawjka, xoran kaana aw raqiiqan, ama xor ahaya ama maarata addoon ahaya, oo mina dalqaati dalqooyinka ku saabsan. Ninkan gabadhan wuu qabaa, wuu guursaa yidhi sama haa, dalqada ayaa jira soo lama dhin haa, meeqa dalqadood buu ninkan leeyahay xorta ah ama midkan addoonka uu leeyahay oo gabadhan uu ku qabaya? Kan xorta gabadhan meequu ku qabaya, kan addoonka gabadhan meequu ku qabaya? Taasuu kuu sheegay, taasuu fasalay yidhi. Wuxuu dalqad asaga gacanta ku hayo uu leeyahay lagaaga sheekeynaya. Wuxuu yidhi wayamliku lxoru, qofka xorta ah wuxuu milkisan yahay talaata tadliiqaatin, saddex dalqadood. Walcabdu addoonkana tadliiqatayn, laba dalqadood. Addoonku waa isagu maadaama uu haaf macnaha uusan milkigiisa iyo xorriyaddiisa ay nusqaan tahay, laba dalqadood buu gabadhaa ku qabi. Wayasixu listithnaau, istithnaa ayaa ansaxaya inuu wax soo reebay fi dalaaq dalaaqi dhexdiisa, idaa wasalahu bi markuu soo gaaro. Heblooy ma maqlaysaa? Haa, saddex dalqadood baa iga furantay ilaa laba maahane. Markaa meequu soo reeba? Labuu soo reebay, soo ma jeed? Saddexdii marka hore ku wada dhawaaqay, saddex baad igaga furan tahay ilaa laba maahane ama ilaa hal maahane. Marka wuu soo reebi karaa buu, istithnahaas wuu u bannaan yahay. La dhihi maayo saddex haddaad mar af ka soo bixisa waa tageen, lama dhahayo. Laakiin goorma waa inuu idaa wasalahu bi, waa markuu soo gaara uu xiriiriyo arrinta ay markaa uu dhex taagan yahay. Laakiin waxaa tidhi saddex baa iga furanta, markaa muddo ka soo wareegto wixii ay dhaceen baa tidhi laba ilaa laba maahane, markaa ma ansaxayso, waa la soo dhaafay waqti dhaydku waa dhaca. Idaa wasalahu markuu asayadu xiriirinayo wey baashu markuu sheegayo ayuu istithna u ansaxayaa.
Ama hal ha soo reebto ama laba ha soo reebto, markaasay ansaxaysa baasha. Wuxuu yidhi wayasixu listitnaau, istitnaa ayaa ansaxaya fi talaaq, dalaaqa dhexdiisa, idaa wasalahu bihi, markuu soo gaaro wey. Wayasixu, waxaa ansaxayo tacliiquhu, dalaaqi in lagu xidho, bisifati, sifo in lagu xidho, iyo wa shardi, shardi in lagu xidhan wuu ansaxaya. Tacliiqu dalaaq waa ansaxayaa buu ku yidhi. Waxaa tihi gabadhan heblooy, ma maqlaysaa? Haa, roob hadduu inoo dao waa iga furanta. Waxbaad ku xirtay agow, waxbaad ku xirtay dalaaqii, waxbaad ku xirtay. Haddaa roob uu noo da'o waa iga furanta, haddaad saas yeesho waad iga furanta, haddaadan saa yeelin waa iga furanta. Waxbuu ku xiray ama shardi buu u qabtay. Wuxuu yidhi haddii waxaas iyo waxaasay dhacaan yaa waa iga furanta. Hadduu saa uu wax ku xidho, wixii uu ku xidhayna lala yimaado, saasuu ku ansaxay, waa tegey dalaaqaas, waa tegey. Haddii laakiin wixii uu ansixi waayo oo wixii asaga uu dhici waayo, gabadhi ma furno. Magaalada haddaa aad waa iga furantay uu yidhi. U fiirsiyaa, haddaysan magaalada aadin furiin ma dhacay, ila wixii uu ku xiray ayay iska daysay. Waa tacliiq mogta. Marka waxbaa lagu xiray, waxbuu adag, waxbuu ku xiray, wixii uu ku xiray hadday ku dhacdana waa tagtay, haddaysan iska dayninna oo wixii aysan samayninna oo wixii lagu xiran liman ma dhacayo. Marka adawaad baa loo adeegsanaya tacliiqan, adawaadka adawaatu shardiga la yidhahdo oo maaragtay adawaad loo adeegsada ayaa jiro. Kitaabaha kale oo hortaanada ayaan ku gaari doonaa insha Allah. Adawaad loo xirayaa jiro, in iyo maa iyo wax la mid ah ayaa jiro. Laakiin shardi asagana waa in meesha lagu dhex qoro, waa in markaas uu yahay. Haddii aad dhahdo waxaa weeye waad iga furan tahay, u fiirso, markaad saas dhahday ood furiinka aad sheegtay, weligeediibuu ku laaban. Markuu ku meheriyana nikaax cusub ma noqonaysee hadduusan nin soo dhex mariya. Haddii nin guursatay markaa nikaax cusub bay noqon, kiisa marka meesha uu ka baxay ka dhiganta. Haddii laakiin weli kiisa un ay u taagan tahay, halkii dalqo u haray baa lagula meherin, halkii dalqo meesha u yaallo kaydka u ahaa baa lagula meherin. U fiirso, hadduu laakiin gabadhaas ay nin qaadato, nin guursatay oo nin kale ama laba nin oo kale ay soo marto, asagu mar labaad inuu ku laabto uu rabo, markaa dee markaas saddex cusub oo dalqadood oo cusub bay noqon. Kiisi markaa waxbaa dhex maray noqonaysaa, waa la dhexgal kiisi meesha in uma taagneen. Waa sidaas ayada. Taasuu kuu sheegay. Wuxuu yidhi fain inqadat ciddatu, haddii ciddadeeda go'do, kaana lahu, waxaa u sugnaaday, nikaaxuhaa, gabadhaas inuu nikaaxsado, dib u guursado, bicaqdin jadiidan, caqdi cusubo weligeeda uu kula meherinayo. Laakiin waan soo ceshado un kuguma soo noqonayso ee waa inuu weligeeda kugu meheriyaa. Wa takuunu macahu, maciisayna ahaanaysaa, calaa maa baqiya, wixii u soo haray oo min adalaaqi, dalqadihii ah, ayayna maciisa ku noqonaysaa. Waxay tookadan oogu soo laabanaysaa wixii u haray oo asaga maaragtay dalqada ah ayaa lagula meherinayaa ay ugu soo laaban. Oo markaas marka waa markii hal iyo laba uu gabadhi ku furay. Ninka nin xanaaq badan buu ahay, saddexduu israaciyey. Qaar baa hadda day nooc qaab daran bay wax u fureen. War saddexdaadii iyo saddex kaleba waad ku qabtaaye naga tag, wax ka jira malaha. Maxaa saddexdaadii way kaa tagtay already. Laakiin waxaa kale waa kalaam iska laqwi ah, hadal iska qawlan munkaran min alqawli, waxaasoo kale wax weyn lama soo qaadayo. Qaar baa wuxuu leeyahay tobankaagi baan ku siiyey, tobanba kuma qabtid, saddex bisaa lagu ogolay oo sharcigu kuu fasaxay. Wuxuu yidhi wain talaqa, hadduu ku furo, alaatan, saddex hadduu ku furo, lam taxila lahu, xalaal uma aha ninkaas gabadhaas, ilaa bacda wujuudi khamsi sharaa'ida, shan shardi in la helo maahane. Shan shardi markii la helo unbuu ninkan gabadhan soo rajciyey ayuu ku laaban karaa. Hadduu gabadhan dhaho saddexdaadii baan iga qabtaa, hadduu dhaho oo asaga uu ku dhawaaqabo, shaaficiyadu waxay leeyihin waa la ictibaarinaya saddexdii, saddex waa la ictibaarinaya. Culummada qaar oo laakiin waxaa jirta dhahayo saddex hadduu dhaho hal baa looga xisaabin. Caqli cajaa'ib badan oo cadiim ah ayay keeneen culummadaas, ciyaar ciyaarna maaha, u fiirsan. Waxay weydheen dalaaqu waa xarig saddex meelood ka guntan. Xarig meeshaan ka xir, meeshaana ka xir, meeshaana ka xir. Ma dhici kartaa hal daqiiqad ah inaad saddexdooda isla furto? Ma dhici kartaa xarigga inaad saddexda meelood ka xirnaa inaad saddexdoodiiba hal mar furto? Ma dhici kartaa? Culimmadu waxay dhaheen dalaaqu waa saas oo kaleeto. Haddii ninkan uu gabadhii dhaho waad iga furantay, saddex baad iga furantay hadduu dhaho, hal baa looga xisaabin. Inal saddexda jeerba saddexda xarig hal mar lama wada furi kare. Waa caqli cajiib ah. Mee culammada qaar oo shaaficiyadan ay ku jirtana waxay dhaheen war waxa wax shaqaynaya maaha. Ninka saddex buu ku qabay, khiyaar buu leeyahay, nin naa'ima hurda maaha, waalma waalna, cunugna ma aha. Hadduu asaga khiyaarkiisa uu ku dhahay saddex, war ma ka fiirsatay, saddexdeedii baan siiya hadduu dhaho, ninkaa meesha waxuu yaalla malaha. Aduu masalada marka mas'ale mujmaca oo culammada ay ku ijmaaceen ma aha, salafan wa khalafanba. Culamada lasku masale la isku ijmaacay oo la masaladan culammadu waa isku ijmaaceen Ma aha, ay khilaaf baa ka jiro masalada. Marka culammadu qaarna waxay leeyihiin waa wada dhacaysaa oo saddexdii uu ku dhawaaqay waa siduu ugu dhawaaqay waa tagtay. Culamada qaarna waxay leeyihiin ma ahee, hal baa looga xisaabaya. Wa in dalaqa hadduu furo alaatan saddex, lam taxila lahu xalaal uma aha ilaa bacda wujuudi khams sharaa'ida, shan shard in la hela maahane. Fiiri marka, inqidaa'i ciddatiha, ciddadeedu inay go'do waa kow. Ciddadeedu waa inay go'do harto. Ciddada ninkan ay ka tirsanayso horta kow waa inay dhammaato, waa kow. Saddex buuna kugu furay soo maaha? Horta ciddada ka dhammayso ninkan, ciddada ka qaado kow. Wa taswiijaha, iyo inay guursato bikayrihi, asaga ninaan ahayn, ninaan asaga ahaynna waa inay guursato oo nikaax waa inuu ku dhaco, waa labo. Wa dukhuuluhu biha, waa inuu la aqalgalo oo gabadha ninka uu la seexdo, xataa taduuqii cusaylatahu wa cusaylatak, xadiidkii nabiga sala allahu alay slam, ilaa aad adna aad macaankiisa dhadhamiso, ayadana uu macaankeeda asna uu macaankaaga dhadhamiyo, uma laabanaysid buu yidhi nabiga sala allah alay slam. Ninka asaga gabar baa nabiga usoo dacwooday, waxay rasuulka ilaahayow, ninkii hebelaha waa i furay, fabatta dalaaqii, dalaaqaygana waa gooyey, saddexduu isiiyey, waa i furay wey macnaha. Ee maxaa xal haddana inaan isku laabanaan rabaa? Gabadhii baa nabiga u imaatay. Nabigu wuxuu yidhi kuma bannaano ilaa aad nin kala guursato. U fiirsaya, oo asagana uu maaragtay macaankiisa aad dhadhamiso, asna uu ku dhadhamiyo, macnaha isla seexataan wey un. Shareecadu way dul maraysaa mogta arrinku, waxaan afka lagu ballaareen lama rabo, waa la dul maray, waxaa inay reer isku noqdaan ninka ayn gabadhaas. Okay, wa dukhuuluhu biha, waa inuu la aqalgalaa oo wa isaabatuha uuna asiibaa. Okay, wa baynuunataha minhu, waa inay ka baa'in noqotaa, waa inuu furaa ninkaasna, waa inuu iskiis u furaa haddana oo baynuuna waa inuu ka qaataa. Baynuunada laba ka marka, baynuuna suqra iyo baynuuna kubra. Suqra marka waxaa waa midii lagu soo ceshan karo oo ninkan gabadha uu ku soo ceshan karo oo dalqadihii weli waxbaa oo haray. Kubrana waxaa waa midaysa usoo noqonayn, labadaba isku dar adu. Wainqidaa'i ciddatiha minhu, haddana kan dambana ciddadiis waa inay ka dhammaato haddana. Waa meeqay martay? Kii hore ciddadiis waa inay ka dhammaato, waa in la guursado, waa inuu la aqalgalo, ninkan dambe waa inuu furo ay ka baa'in noqoto, waa inuu haddana ciddadiisa ay dhammaysto midkan dambe haddana. Shantaas markay marto buu ninka u laaban karaa. U fiir si loo adkeey baasho iyo annaga takhfiifka inala ta xaaladdu. Marka waxaa la rabaa leeyahay in wax laga bedelo arrimaha furiinka, yaan lagu degdegin. Xataa haddii gabadhi kuleetigu qabsto, xaaladda kugu adkaato oo midi xataa lagu qaato, waa inaad dhahdaa marka oo dejiso, dhahda bas oon furiin martid haa, dee culimmadaan u tagno, culimmadaan u taginaa nakeen. Laakiin aduu haddii uun kuleetiga lagu qabto aad iskaga fujiso u dhahdo naa waan ku furnay or naga tag aad dhahdo un, hadhow haddana markii caradii wixii kaa degto haddana sheekho maxaa xal ah, maxaa xal ah, maxay adaab isdilay, nin waalan baaba tahayba. Marka waxaa la rabaa inaad xaaladda dejin karto. Xataa haddaad dhahdo xataa gabadhi ninkaan culamaa u tagno, xataa way degi, waa wax la hubo wey. Hadaad adi xaalad kala geliso, ila gabadha xaalad bay ku jirtaa mogta hadda, hadaad adi xaalad kala geliso dhahdo bas waaye ninkaan sheekh hebel baan u tagaynaay, haddaanba soo kala dhammaanaynaay, waa xaaladdii waa ka baxda ow. Marka alaala markii aad aragto inay kudaysana kabaaga intaa qaato ma carritid. Hadhow marka ayadoo iyadoo nabadaa iskaga soo noqon. War wax badan baa, siyaabooyin badan baa wax loo xalliyaa. Laakiin haddii uun xaalad markii kugu dhagtaba un aad dhahdo un waa un iska sii daayay, waa dhibaato. Qaar ba hadda waxay samaynayaan furiinka bes maba ku ekaanayaanba, waan ku furay oo wallaahi baana kugu noqonaynin oo hooyadii baad igala mid. Saddex buu isku daray, u fiirsa, saddex barnaamij baad dul saartay. Dhaar baa lagu leeyay oo kafaaradii dhaarta waa lagu leeyay haddaad gabadhaa ku noqon doonto. Haddaad haddana waa inaad kafaaradii la imaato dihaarka oo dhahda hooyadii baad igala mid ama walaashii baad igala mid taa tiri. U fiir, saddex buu iskugu daray. Waxaa kugu badanaya una howlihii baa kugu badanaya. Ee waxaa la rabaa xaalad degan baa la rabaa. Dadkan aad gabadhaa markii lagu soo siinayay oo aad guursanaysay, jacayl baa kaa muuqda, raq baa kaa muuqata, sharaf baa kaa muuqata. Aawa sharafti xaggee aad? Wax waa inaa marka walaalayaal sharaftii iyo wixii aan laga saarin oo xaaladdii wanaagsanayd mar kasta wax lagu wado. Haddaa xataa gabadhaan furayso xataa ay kaaga soo dhammaatay, xaalad wanaagsan ku fur. Ehelkeedii aad shalay ka soo doonatay ood warsatay ood sharafta ugu tagtay, u tag haddana xaaladdan ay haysto dheh, wax qiimee waxa lagugu imaado oo nin wax lagu soo gaaraya noqo. Laakiin haddaa waxba lagugu soo gaari waay ka war ooba un hawshaada iska adag tahayba, gabar un kaa xanaajisa oo cunugaaga kaa xanaajiyo oo kale un weeye un gabar kaa xanaajisa. Marka waa dhibaatooyinka na haystay ka mid walaalayaal, waa in arrimaha la iska ilaaliyo. Waxaa kaleetoo jirta marka arrintan dad qaar baa xeeladaysta. Ninkii gabadha wuu furay soomaha, waa loo sheegay culamada dhan waxay dhaheen niyow saddex dalqadaad gabadhaan ku furtay xal kale male baa la yidhi soomaha. Ha, wuxuu leeyahay marka nin buu intuu la soo heshiiyey wuxuu leeyahay gabadhii iyo ayadii intay soo heshiiyeen waxay leeyihiin ii maxlal.
Ii maxlal waxaa weeye sharciga Ilaahay ood gadatay ka dhiganta, adaa wax gadanay, waa sharcigii baad gadanaysaaba. Ii maxlal waxaa weeye sharcigii baan gatay wey. Ilaa dad maanta waxaan nahay nidaamyada iyo andimada adduunka aan u hoggaansamin oo wax walbaba lacagtooda iyo xoolahooda iyo xooggooda ku maraanna. Maanta Soomaaliya haddaan fayl haddii la gelayo maanta ma taagnaan karno. Waxaan jeclaanayna inaan faylka dhanba gadanaba oon annaga dhan horay marno, maba sabri karnaba. Qofka marka waxay ka dhignaanaysaa sharciga Ilahay inuu gatay ka dhignaanaysaa. Cuqubaad badan baana lagala kulma arrinkaas. Hadda ka hor aniga waxaa indhaha saaray oon arkay gabar baa nin furay, sidaanoo kale markuu dalqadihii u dhammaystiray ayaa la isku soo laabtay oo haddana la isjeclaaday. Maxaa dhici haddii saddexdii waa ka dhammaadeen ninkii? Ninbuu intuu la soo heshiiyey uu yidhi gabadha ii maxlal, ayay maxlalkii ayada loo maxlalay uur ku qaadayba. Uur markay ku qaaday, inaan meesha ii maxlal oon ka dhexqaaq onba iska hayde, ayaa gabadhii uur ku soo baxay. Hadhow markuu uur ku soo baxayba haddee iskuma noqonayna ninkii ku maxlalay ama barakayso ama iska furi, Allahay ka Allah kuma gelayo, baddaada ma gelayo yidhi. Gabadhii maxay noqotay? Reerkeeduna ma oga, u fiirsa, reerkii ayada ay ka dhalatayna ma oga, oo uurkaan may oga iyo maxlalkaan ayada ay samaysay may oga reerkeedin. Meesha mushkilo gabadha inay carcararto oy meelo kale ku soo dhasho oo xaalado badan ay qabsato ayay noqotay. Cunugii asaga ahaa ee maxlalkaas ku dhashay baa ani indhaha saaray oo aan arkay, waa asagoo nin weyna maanta. Reerkoodiina dhibaato baxay, bal maxaa la samayn adu sheeg. Ninkiina waaga wuxuu yidhi Allahay ka Allah anugu ii maxlal baa la isku oga, ii maxlashii baa gabadhi uur ku qaadayba, reerkeediina ma oga. Dhibaatooyin dadku marka dumarka walaalayaal laguma ciyaaro. Xaaladahaasoo dhan maxaa keenaya? Odod marka hore maxaa dhibaatadan ku geliya? War qof wax lagu soo gaari karo aan noqono walaalayaal. Faslun fi liilaa, dhaarashadii iyo wixii lamid ayuu faslay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.